Marka labada dhinacba soo galooti waa isku tuturaan. Dadkan oo markaas magaalada ka telinayana waxay dhihi jireen dadka lamagoodlaha ama soo galootiga. Dadkan kalena ayagana dadkaas waxay u arki jireen dadka soo galooti ah oo doome ku yimid oo aan Soomaali ahayn. Alikhwa Sabca ama toddobada walaalaha waxay maqleen in dad badan oo Caraba meesha tageen oo meeshaas ay ku baraareen. Ayagana saasay go'aansadeen, waxayna ku soo baxeen dhowr iyo toban markab aa la sheegaa, toddoba markab ilaa lix markabna waa la sheegaa.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu maadka gartay galabta waxaa marti igu ah Ustaad Anwar Axmed Mayow oo qoray buugaag uu ka mid yahay buugga taariikhda magaalooyinka Soomaaliya. Ustaad Anwar, soo dhawow.
Ustaad Zaki Hiiraale, aad baa u mahadsan tahay, waa dhowahay.
Ustaad Anwar, waxaan rabnaa inaan intii aan ka gaarno buuggan aad qortay ee taariikhda magaalooyinka Soomaaliya inaan soo koobid kooban ku sameyno. Waxaan jeclahay in aan su-aasheeda ugu horeysa ka dhigto: kumay ahaayeen toddobadii walaal oo la sheegay inay dhiseen ama aas-aasaaseen magaalada Muqdisho oo aan ku noolnahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalaha toddobada ah ama waxa taariikhda loo yaqaano Alikhwa Sabca waxay ahaayeen toddoba walaal oo u dhashay qabiilka la yidhaahdo Banilxaarith oo degan bariga jasiiradda Carabta, meesha la yidhaahdo Alixsaa, mandiqada la yidhaahdo oo xad la lah Qatar iyo Baxrayn. Ereyadaas ayay kasoo hayaameen. Dabcan xilliyadaas waxaa socotay hijradii Carabta ay ku imaanayeen bariga Africa, kasoo bilow Kilwa meel la yidhaahdo oo hadda Mozambique ku taalo ilaa xeebahan bariga Africa oo dhan, Soomaaliya ay ku jirto, waa la imaanaya, Carabta way imaanayeen. Asbaabada marka asbaabaha Carabta ay u tegayeen meelahaas waxaa ka mid ahaa asbaabo dhaqaale oo ganacsi ah iyo asbaabo siyaasadeed oo dowladihii markaas ishayay oo islaamiga ahaa qolooyinkii laga roonaadaba meeshay isaga tegayeen oo way isaga hayaamayeen. Marka Alikhwa Sabca ama toddobada walaalaha waxay maqleen in dad badan oo Caraba meesha tageen oo meeshaas ay ku baraareen. Ayagana saasay go'aansadeen, waxayna ku soo baxeen dhowr iyo toban markab aa la sheegaa, toddoba markab ilaa lix markabna waa la sheegaa, oo dunyo saaran tahay, rag iyo wax badan saaran tahay, ay saaran yihiin. Marka sidaas ayay marka ay ku soo gaareen xeebaha Soomaaliya loo yaqaano ama Banaadir, waagii hore Banaadir loo aqoon jiray.
Okay, aan isweydiinaya marka ustaadow, asalka marka magaca magaaladii ay yimaadeen ee Muqdisho halkee kasoo jeedaa marka?
Horta magaalada Muqdisho sida raajixa ah oo jirto oo loo badan yahay oo saxda u dhow waxa waaye toddobada walaalo ka hor ay asnaas ay jirtay oo xilli hore ee magaalada Muqdisho ay jirtay. Waxaa la sheegaa 1500 oo sano ka hor in la aasaasay magaalada Muqdisho oo Ximyariyiintii, dowladdii Ximyariyiinta. Meeshan magacan Xamar la yiraahdo meeshuu ka yimidba waxaa waaye, sida la sheego, Ximyariyiinta Yemaneed in ay aasaaseen waa la sheegaa. Calaa ayati xaal, laakiin waxaan shaki ku jirin walaalaha toddobada in ay magaalada Muqdisho ay aasaasideeda iyo ballaarinteeda iyo dib u habeynteeda ay wax weyn ka qaateen. Magaca Muqdisho marka sida ka muuqato waxaa laga soo gaabiyey, sida la sheego, maqcad sheekh, maqcad shaah, sida saxdaa saas waaye, oo ah booska ama makaanka oo ninka boqorka fadhiyo. Ereyga shaah la yiraahdo ama ereyga sheekh la yiraahdo labadaba waxay ku tusaysaa boqorka. Shaah waa kelima farisiya waaye ama Iiraan, boqorka meesha uu fadhiisto oo xaruntiisa inay tahay, waana kelima farisiya waaye. Marka markii dambe waa la isku daray oo waxaa gashay wax la yiraahdo taxriifkii oo caamadaa gashay. Saasaa marka waxaa la yiri marka Muqdisho oo ah maqcadu shaay, maqcadu shaah ama maqcadu sheekh. Taas marka waxay kutusaysaa hijraad badan oo dhankan Shiiraaz iyo Faris ka imaadeen inay magaalada Muqdisho ay joogi jireen.
Marka magacyadan magaalada loo yaqaano kale ee saddexda ah, yani waxay muujinayaan hadba maakano yani isla falgal maakano ka dhashay bulshadii, maakano bulsho timid oo magacaan abuurtay oo xadaarad ka dhalatay.
Si fiican, haa.
Magacan Xamar oo kale, riwaayaadka la sheegay waxaa ka mid ah in Ximyarka oo ku yimid ama dhulka guduudan oo kalena waa la sheegaa. Maqcadu shana inuu asalkiisa farisi yahayna waa la sheegaa. Banaadirna de waa bender oo kelima farisiya waay, taas waa iska macruuf waaye. Banaadirna Muqdisho keliya lama yirahdo, waxaa la yihahdaa Cadalle kasoo bilaabo ilaa Kismaayo Banaadir la dhahaa.
From Cadale ilaa Kismaayo.
Ilaa Kismaayo. Waxaa la jamciyey ereyga bender la yihahdo. Waxaa jiri jiray Bender Qaasim, Bender Bayle, Bender Cadale, Bender Warsheekh, Bender Muqdisho, Bender la yiraahdo Marko, Bender Baraawe, saasaa jiri jiray. Marka markii la jamciyo ama la wadareeyo waxaa la yihahdaa Banaadir. Saasuu magacaas ku yimid.
Maasha Allah. Ustaad, waxaan rabnaa marka maxay ahaayeen marka ama dowladihii kala duwanaa ee ka dhismay magaalada Muqdisho, maxaan ka sheegi karnaa?
Dowladihii magaalada Muqdisho soo maray aad iyo aad bay u fara badnaayeen oo halkan kuma soo koobi karno, laakiin dowladihii ugu muhiimsanaa dowla Shiraaziya ka mid ah, dowladdan oo Alikhwa Sabca ay sameeyeen oo ku dhisan shuurada ama waxa la yidhaahdo nidaamkan shuurawiga ah ku dhisan oo in muddaa jiray ayaa ka mid ah. Dowlatulmakhzuumiya ka mid ah. Dowlado waxaa jiray dowlatu Bani Mudafar ama dowla Mudafariya ka mid ah. Dowlado dowlatu Bani Xilwaana ka mid ah. Yani way badnaayeen dowladaha, waana iskala wareegi jireen oo marba marba qolaa la tuuri jiray. Siraacaad saasoo kale ayaa jiray dowladaha ka jiray magaalada Muqdisho, ilaa markii dambe Barqash, Saciid Barqash, uu magaalada xukunkeeda qayb ka mida uu asiga taabic u ahayd magaalada Muqdisho, isigoo marka magaalada Muqdisho laba qaybood kala ah, qaybta Shangaani iyo oo markaas qoladan islaawayaasha ama hiraabka ay ka taliyaan, qaybta kalena qolo kale ka taliyaan. Sidaas ayay kusoo gaartay dowladdii Barqash. Markaas kadibna isticmaarkii Talyaaniga ayaaba yimidba.
Waa karta. Marka ustaadow, derbigii afarta albaab lahaa ee Muqdisho wuxuu keenay dood ah soo galooti. Arrintaas maxaa ka jira?
Waxaan shaki lahayn magaalada Muqdisho in ay derbi lahayd, derbi ku wareegsanaayeen, afar albaabna lahaayeen, afar irdood. Hadda waa la sheegaa, ilaa hadda afar irdood waa la sheegaa oo macnaha dadka waa ka maqashaa soo maha. Afar irdood, afar irdood macnaha waxaa magaalada afar albaab laga gala ayay lahayn. Taas marka waxaa sameeyey talisyadii ka talin jiray magaalada Muqdisho oo Carbeed ayaa sameeyey, sababtoo ah dadkan magaalada banaankeeda ka doomin bay ku imaadeen, xadaaraad bay ka imaadeen. Xadaaraadka marka waxay keeneen magaalada amnigeeda iyo nidaamkeeda in la sugo. Magaalada in la sugona waxaa qasab ah in derbi loo sameeyo oo albaabo loo sameeyo, dadka soo galayo iyo dadka baxaayo in la xakameeyo. Waxaa jiri jiray wax la yihahdo xamardaye iyo dadka baadiyaha oo magaalada keeni jiray caano iyo waxa la yihahdo xaabada iyo waxyaabaha ay magaalada u baahan tahay. Dadkaas marka way subaxii ama xilli hore geli jireen, markay ganacsigooda iyo waxooda soo dhamaystaanna xiliyadan oo kale, 5tii galabnimo oo kalena waa soo bixi jireen. Marka labada dhinacba soo galooti waa isku tuturaan. Dadkan oo markaas magaalada ka telinayana waxay dhihi jireen dadka lamagoodlaha ama soo galootiga. Dadkan kalena ayagana dadkaas waxay u arki jireen dadka soo galooti ah oo doome ku yimid oo aan Soomaali ahayn. Marka laakiin sida saxa waxaa waaye dadkaas ayagaa xadaarada sameeyey, ayagaana meesha wax ka dhisay, wayna Soomaaliyoobeen fi nihaaya, oo yani qayb ka mid a taariikhda Soomaaliya ayay noqdeen magaalada Muqdisho aasaaskeeda. Marka waxaan qabaa ereygan soo galootiga inuu xasaasiyad leeyahay oo hadda buug waxaan arkayay oo daraasaadka Soomaaliga, ustaad Prof Toxow, war laga dheehanayo markuu ka hadlayo dowladdan la yirahdo Mudafariyiinta markii xukunka laga tuurayo, dadkan soo galootiga ah war laga fahmi karo ayaan ka dareemaya. Marka waxa fiican waxyaabahaas oo kale markii la qoraayo in ishkaaliyaadkaas laga bixiyo oo la caddeeyo wax loola jeedo. Saasa ila tahay.